Cabdullahi bn Cabaas baynu sii gebagabaynaynay. Walam yakun, ma ahayn, Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma min aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, kuwa qowlkooda iyo ficilkoodu iskhilaafo oo waxayna samaynaynin dadka u sheega ma ahayn. Wayanhawna annaasa walaa yantahuun, dadka intay wax ka nahiyaan iyagu inayna nahyoobin oyna wixii dadka ka reebeen ka reebtoomin, Cabdullaahi ibnu Cabaas kama suuroobaynin. Wa inamaa kaana sawaama nahaarin qawaama leylin, sidii horeba loo soo sheegay, wuxuu ahaa mid maalintiina soom badan, habeenkiina qiyaam badan. Marka taasaana sidiisaba ruuxa manaabic alkhayr ee ku dhex jira ayay qarxinaysaa. Markaasaa waxay ka dhigaysaa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqaan, qowlkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqaan. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. Intaa markii la sheegay waxaa la yidhi wafcalu lkhayr. Marka cibaadadan qeybta hore ee la sheegay ayaa waxay keenaysaa in wafcalu lkhayr, qofku khayrka sameeyo ayay keenaysaa, in qowlkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqaan ayay keenaysaa, in wixii la reebay uu ka reebtoomay keenaysaa, in wixii la faray uu fartoomo ayay keenaysaa. Akhbara canhu Cabdullaahi bni Abi Mulaykata radia allahu tacaala canhu baa ka warramay. Qaala, wuxuu yidhi: saxibtu bna Cabaasin radia allahu canhu min Makata ila lmadiina. Cabdullahi bni Cabaas baan safar raacay, Makaan ka wada safaray, Madiinaan tagnay. Fa kunaa idaa nazalnaa manzilan, markaanu meel degno, qaama shatra alleyli, habeen barkuu istaagayey, wannaasu niyaamun, dadkoo hurda, min shiddati tacab, dadku daalka hayay la hurdaan, isaguna xilligaasuu kacay. Gurigiisa markuu joogo maxaad u malayn wey. Walaqad ra'aytu, waxaan arkay, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, yaqra'u, isagoo akhrinaya, wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid, fadalla yukariruhaa, aayaddaasuu ku celceliyey, wayanshiju, oo uu barooranayo, ooyayey, xataa talaca calayhi alfajru, ilaa salaaduu dilaacday. Aayaddan buu salaaddii uu tukanay o dhan buu ku tukaday, taan buu ku celcelinayey, taan buu ku celcelinayay. Hal ragcada laga yaaba inuu tukaday. Waxasbunaa bacda dalika kulli, aayadda lagu celceliyo ama aayadka lagu celceliyaana saamayn bay qalbiga ku yeeshaa. Waxasbunaa bacda dalika kulli, intaasoo dhan kadib waxay nagu filan an naclam, inaan ogaano, ana Cabdullaahi bna Cabaas radia allahu canhuma kaana min ajmali innaasi jamaalan, isagoo nin aada u qurux badana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suusuubi ka dhigay, wa asbaxihim wajhan, wejigiisu ugu iftiin badan yahay, ugu qurxoon yahay. Famaa zaala yabkii fii jawfi lleil, haddana kama zuulin habeenbarhkiisu u ooya min khashyat illaah, xataa khadada damcu, ilaa ay ilmadu ay jeexday, alhutuunu, ilmada socodka badani ee qulqulka badani, khadayhi laasiilayn, labadiisii dhabanee sibsibka ahaa ayay waddo ka samaystay ee ilmadu ka samaysatay. Allahu akbar. Waqad balaqa Ibnu Cabaas min majdi alcilmi gaayatahu, sharafta cilmiga wuxuu ka gaadhay meesha u sarraysa. Dalika, arrintaas waxayna khaliifata almuslimiin Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia allahu canhuma kharaja daata sanatin xaajan, yaa sanad sanadaha ka mida xaj u baxay. Wa kharaja Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma xaajan aydan, Cabdullaahi bnu Cabaasna xaj buu isaguna soo baxay. Dabcan isagu makuu degan yahay, makaa u ah saldhig. Walam yakun lahu sawla, wax quwo ah ma jirin, awood uu lahaa ma jirin, walaa imaara, madaxtinimona ma unan lahayn. Fa kaana limucaawiyata mawkibun min rijaali dowlatihi. Mucaawiya maadaamuu khaliifkii yahay, dowladdiisa raggii la socday mowkib dhan ayaa la socda oo dee yani dadan jamc dhan baa la socda. Wa kaana licabdillaahi bni Cabaas mowkibun, Cabdullaahi bni Cabaasna waxaa la socda mowkib jamac yafuuqu ka batay mowkib alkhaliifati, kii khaliifka ka batay, min tulaabi alcilmi. Cumira Ibnu Cabaas radia allahu canhuma 71 sana, 71 sano ayaa Ilaahay cimrigiisa ka dhigay. Mala fiiha dunyaa.
Uu adduunka ka buuxiyey muddadaas gudaheeda cilman wa fahman wa xikmatan wa tuqan uu ka buuxiyey wixii lagaga dayanayey iyo wuxuu dadka u sheegayey iyo wuxuu barayey. Falama ataahu lyaqiinu, markay geeridii ku timid, sallaa calayhi Muxamed ibnu Xanafiya uu dhintay, waxaa ku tukaday Moxamed ibnu Xanafiyati radia allahu tacaala canhu, Sayid Cali wiilkiisa ee hooyadii ay ahayd gabadhii reer Bani Xaniifa ay ahayd, iyo walbaqiyatu albaaqiya, raggii soo hadhay min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo wajillatu taabiciin, taabiciintii waaweyneed baa ku tukatay. Wa fii ma kaanuu yuwaaruunahu turaabahu, iyagoo aasaya oo ciiddii ku rogaya, samicuu waxay maqleen qaari'an yaqra'u, qur'aan baxaya, cod qur'aan oo baxaya oo akhrinaya: yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naf yahay xasilooni, irjici ilaa rabbiki, Rabbigaa u noqo, raadiyatan xaalaad tahay mid raalliya, mardiyatan laga raalli yahay, fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda meeshay galeen gal, wadkhulii jannatii, jannadayda gal ayay maqleen. Wax akhrinayana sawdkaas haatuf weeyaan. Waxay tahay arrintaasi tahay markhaati fur Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu inuu ku dhintay waddo wanaagsan oo uu ku dhintay meeshii u sarraysay, saddexdii qaybood ee naftu u qaybsanayd tii ugu darajada sarraysay. Kanna waxa weeye Nucmaan ibnu Muqarinin ilmusaniyu radia allahu canhu. Nucmaan ibnu Muqarin, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: ina liliimaani buyuutan, iimaanku wuxuu leeyahay buu yidhi guryo, walinifaaqi buyuutan, munaafiqnimo inay guryay leedahay, nifaaquna guryuu leeyahay. Oo guryaha qaarna dee nifaaqun baa ka buuxa, salaad lagama tukado, khayrba lagama sheego, xumaan baa laga shaqeeyaa, xashiishad baa lagu iibiyaa, khamraa lagu cabbaa, zinaa lagu sameeyaa, ikhtilaad baa jira, fasaad oo dhan baa jira, boolidii xaaraanta la isugu keenaa. Guryana iimaanka ayaa waxa weye dadkiisii baa wada xaafidulqur'aana, salaadii baa loo wada dareerayaa, khayrkii baa laga wada shaqaynayaa, wanaagun baa laysu sheegayaa, kelmad xun lagama dhex maqlayo. Wa ina liliimaani buyuutan wa ina bayta bani Muqarinin min buyuuti liimaani. Reer Bani Muqarin guryahoodu ama gurigoodu waa guri iimaan buu yiri, guri iimaan Allah ka dhiga guryaheena guri iimaan. Kaanat qabiilatu Musaynata, qabiilka reer Musayna waxay ahaayeen tattakhidu manaasilahaa qariiban min Yathriba, degaankoodu wuxuu ku dhowaa Madiina, cala ariiqi almumtadati, waddada dhereeran, bayna almadiinati wa Makkata u dhaxaysa dhereeran ayay degan yihiin, meel xagga Madiina soo xigta. Wa kaana arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, rasuulku qad haajara ila almadiinati, Madiina u soo hijrooday. Wa jacalat akhbaaruhu tasilu tibaacan, deedna wararka rasuulka ayaa si xidhiidha waxay ugu imanayeen ilaa Musayna, qabiilkan reer Musayna, maca alghaadiina, kuwa gelinka hore socda, waraayixiina, kuwa caraabaya. Falaa tasmacu canhu ilaa khayran, wanaag mooye wax kale kama maqlaanoo war wanaagsan baa uga yimaada. Wa fii daati cashiyatin, galab galmaha ka mida, jalasa sayidu lqowm, reerka ninkii u talinayey, Annucmaan ibnu Muqarinin ilmusaniyu ayaa soo fadhiistay fii naadiihi, golihii uu fadhiisanayey, maca ikhwatihi wa mashiikhati qabiilatihi, walaalihii iyo odayaashii reerka ayaa soo fadhiis, ayaa la soo fadhiistay, yuu la soo fadhiistay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, wallaahi baan ku dhaartay, maa calimnaa can Muxamedin ilaa khayran, Muxamed khayr mooye war kale inagama soo gaadhin. Walaa samicnaa min dacwati ilaa marxamatan, dacwadiisana waxaan ka maqalaa un raxmad, ixsaan iyo cadaalad. Famaa baalunaa nubti'u canhu buu yidhi. Hoostuu ka xariiqay, wuxuu yidhi: ma maxaa inoogu canoo nubti'u canhu, aan uga dibdhacsannahay oon dadka uga dambaynay, wannaasu ilayhi yusricuun, dadkuna u degdegayaan. Uma atbaca yaquul, wuxuu raaciyay inuu leeyahay: amaa ana anigu Nucmaan ahaan, faqad cazamtu calaa an aqduwa calayh, inaan ku kallaho waan go'aansaday. Idaa asbaxtu, markaan waa beriista berrito, faman shaaa minkum, ruuxii idinka midee doonaya an yakuuna macii, inuu raaco, Falyatajahaz. Qadiyadani waa qadiyad iimaan, ruuxna ruux kuma xidhna, ruux walba go'aankiisa weeye. Faman shaaa falyumin, faman shaaa falyukfur, man shaaa falyakfur weeye. Ruuxii raacayo diyaar garoobiisa. Wa kaanamaa masat, waxaad moodaysay inay taabatay kalimaatu Nucmaani, Nucmaan kelmadihiisu, wataran, xadhig, xadhigga giigsan ee waatiinu xagga horena kusoo maray, baalkan gitaarka iyo waxyaalahan magacyada leh ee dee lagu heeso. Marka saa loo taabto shanqadhuu bixiyo, waxa weeye siduu u giigsan yahay, wax yar ee saa u taabto, hadday dabayshu taabato way kaga foorisiisaa, soo maaha? Marka watar bay taabataad mooday, yaad moodaysay, murhafan oo xasaasiyaddiisu sarrayso wey. Watar xadhig murhafa xasaasiyaddiisu ay sarrayso fii nufuusi alqowmi, laakiin ragga naftooda ku dhex jirta inay taabatay baad moodaysay, oo nin walbaba uu dareenku u taagnaa, nin walba uu dhegtu u taagnayd, nin walba xasaasiyaddiisu ay meesha u sarraysay, ruux walba uu doonayo un in looga shanqariyo bis. Famaa intalaca asabaax, aroortii markay ahaydba, xataa wajada ikhwatahu alcashara, wuxuu arkayba 10kay walaalaha ahaayeen, wa 400 farisin min fursaani Musayna, iyo 400 oo nin, qad jahazuu anfusahum, isa soo diyaarisay, lilmudiyi macahu ilaa Yathriba, inay Madiina u raacaan, liliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam waadukhuuli fii diin illah, oo dhammaantood ay diyaar u yihiin inay diinta soo galaan. Bayda laakiin ana Nucmaana, laakiin Nucmaan istaxyaa, wuxuu ka xishooday an yafida maca hada aljamci alxaashidi, in ciidankan dadkan intan la eg uu la safro oo la wafdi la tago cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, duuna an yaxmila lahu, isagoon u wadin rasuulka iyo walilmuslimiina shay-an fii yadihi, isagoon waxba u wadin oon gacanta waxba ugu wadin inuu u tago wuu ka xishooday. Laakiin habase ahaatee asanata ashahbaa, sanadka abaarta ah, asanata almujdiba, almujdibati waa isku macno, abaarta alatii marat biha Musayna, ee reer Musayne iyo degaankaasi soo maray, lam tatruk lahaa darcan, ugama tegin xoolo, walaa zarcan, beerna ugamayna tegin, oo xoolihii way baaba'een, beerna maba bixinba. Fataafa Nucmaan bibeytihi wa buyuuti ikhwatihi. Nucmaan marka muxuu sameeyey? Dadka ma dhibin, gurigiisii buu dib ugu noqday iyo xeradiisii iyo xerihii walaalihii. Wa jamaca kula maa abqaahu lahum alqaxtu, wuxuu soo ururiyey wax alla waxay abaartu u reebtay min khunaymaatin oo adhiyaa buu ka soo ururiyey. Wa saaqaha amaamahu, wuu sor kaxeeyey. Wa qadima biha calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku yuu u geeyey. Wa aclanahu man macahu islaamahum bayna yadayhi. Deedna dad leen go'aan soo qaata bay hayne, halkiibay rasuulka hortiisa ku ashaateen iyagoon in wax loo sheegaba aan sugin. Ihtazat Yathribu, magaaladii Madiina way gilgilatay oo way gariirtay, min aqsaaha ilaa aqsaaha, geeska gees, faraxan binucmaan ibni Muqarin wa saxbihi, iyagoo ku faraxsan Nucmaan iyo ciidanka intan la eg oo hal mar soo wada islaamay. Waa arrin cajiiba wey. Id maxaa yeelay lam yasbiq, uma hormarin, libeytin min buyuuti alcarab, guryaha Carabta guri ka mida, an aslama minhu 11 akhan, inay ka soo islaamaan 11 walaala ah, min abin waaxidin, oo aabbo wada dhalay, wa macahum 400 farisin, 400 ay la socdaan. Wa sura rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam biislaami Nucmaani ablaga suruur, farxad aad u qodo dheer buu rasuulku farxay. Wataqabala allahu jala wacaza qunaymaatihi, waxoogaagii adhiga ahaayee soo kaxeeyeenna Ilaahay baa ka aqbalay. Wa anzala fiihi qur'aanan, qur'aan buu Ilaahay u soo dejiyey. Faqaala tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi: wa min alacraabi, waxaa ka mida reebaadiyaha, man baa ka mida yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysan, oo wayatakhidu rumaynaya, wayatakhidu ka dhiganaya, maa yunfiqu wuxuu bixiyo, qurubaatin cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu ku dhowaado, alle ugu dhowaado ka dhiganaya, qurbaan ka dhiganaya, wa salawaati rasuuli, de rasuulka ducadiisana ku helaya. Alaa inahaa qurbatun lahum, waxa ay bixiyeeni u dhowaansho Ilaahay ugu dhowaadaan bay u tahay.
Sayudkhiluhum Allahu fii raxmatihi, Ilaahay baa raxmaddiisa gelinaya, ina Allaha gafuuru raxiim baa soo degtay. Indawaa waxaa ku biiray, wuxuu ku biiray Annucmaan ibni Muqarin, bimacnaa indama weeye, taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa shahida macahu ghazawaatihi kulliha. Duulaamadii rasuulku duulay o dhan uu ka qayb galay, hayra waanin walaa muqasirin, waa isku macan labada kelimo, isagoon gaabinaynin oon dib cagajiid aan samaynaynin. Walamaa aalat alkhilaafatu ila Sidiiqi radia allahu canhu, khilaafadu markii Abubakar ku wareegtay, waqafa macahu huwa wa qowmuhu min Bani Musayna, isaga iyo reer Bani Musayna way garab istaageen. Waqfatan xaazima, Abubakar bay garab istaageen. Waqfatan xaazima, garab istaag go'aan leh, kaana laha atharun kabiirun, oo raad weyn iyo saamayn xoog leh ku yeeshay, fi lqadaa'i, ka takhallusida, calaa fitnati ridda, fitnadii diinka noqoshada, diinta islaamka laga noqonayay, inay ka takhallusaan oy dabar gooyaan oo ay ku soo celiyaan halkeedii, iyadoo Abubakar uu ballan Ilaahay la galay, ayanqusu diinu wa ana xayun, ma anoo nool bay diintu naaqusaysaa uu yidhi, ayaa Ilaahayna wuxuu u suurtogeliyey isagoo reer Bani Musayne iyo inta la midkaa ku caawiyey inay halkeedii uu Nebi Maxamed kaga tegay diintu kusoo noqoto. Walamaa saarat alkhilaafatu ila Alfaaruuqi radia allahu canhu, khilaafadu markay Cumar ku wareegtayna, kaana linucmaani bni Muqarinin fii cahdihi sha'nun, waqtigiisii sha'ni baa u sugnaatay, maa yazaalu taariikhu yadkuruhu, oo taariikhdu ay kaga warramaysa, bilisaanin, carab, nadiyin, udgoon badan, bilxamdi, mahadnaq, mahadnaqa uu bixinaya carabkaasi ku udgoon badan, ratiibin, qoyan, bithanaa'i, ammaanta waxa weeyaan carabkaasi samaynaya ku qoyaan badan. Faqubayla Alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya ee Sacd bin Abi Waqaas hogaaminaya hortiis yar, arsala, wuxuu diray Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu, qaa'idi juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta ninkii hogaaminaya baanduulaha uu ahaa, wafdan, wafdi buu diray, ilaa Kisra Yasdajrid. Kisruu diray boqorkii Yasdajrid bira'aasati Nucmaan ibni Muqarin. Wafdigaa waxaa hogaaminaya Nucmaan, liyadcuuhu lislaam, say islaamnimada ugu yeedhaan. Walamaa balaguu caasimata Kisra fi lmadaa'in, magaalada Madaa'in la yidhaahdo ee Kisra caasimadda waa markay gaadheen, ista'danuu bidukhuuli calayhi, waxay idan weydiisteen, ma soo geli karaa boqorka? Faadina lahum, wuu ogolaaday. Uma daca tarjumaana, deedna wuxuu u yeedhay kii ku kala turjumayey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: salhum, nimankan socda waxaad weydiisaa, ma aladii jaa'a bikum ilaa diyaarina, niman yahow, maxaa noo kiin keenay oo dhulkan aanu ka talinay boqortooyada noo ah ee degaanka iyaga aan idin keenay? Wa aqraakum bighaswina, inaad nagu soo duusheenna arrinta idiin dirtay ee idin jeclaysiisay waa maxay? Lacallakum tamictum bina, ma laga yaabaa in waxaad noo hungurayseeni ay tahay, wajtara'tum calaynaa, eed noogu dhiirateeni, liannanaa tashaaqalnaa cankum, maadaamuun idinka mashquulay oonu idinka jeedno howlo kale aanu ku mashquulsanayn, walam nasha an nabtisha bikum, inaan idin qabanno, gacan bira idinku qabannana aanu idiin tudhaynayoo aanan doonaynin, taas ma laga yaabaa midda aynay tahay? Faltafata Nucmaan ibnu Muqarin ilaa man macahu. Nucmaan baa raggii la socday eegay. Marka hore lama soo qorshaynin ninka u hadlaya wafdiga. Oo qaala, wuxuu yidhi: in shi'tum ajabtuhu cankum, biri nimanyo haddaad doontaan anigu aan noqdo ka jawaabaya. Wa in shaa axadukum an yatakallama, ruux markaa hadal isugu toosan yahoo kale hadduu jirana inuu hadlo doonaya, aathartu bilkalaam, anu intaan aamusaan isaga u dooriyo aan u ogolaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: bal takalam, adunbaa nawatee, adigu hadal, bay yidhahdeen. Uma iltafatuu ilaa Kisra, deedna iyagii la socday Kisra eegeen. Waqaaluu, waxay yidhahdeen: hada arajulu yatakalamu bilisaanina, ninkanaa noo hadlaya, bay yidhahdeen. Fawda ma jirto, iska garab hadal ma jiro, iska daba hadal ma jiro. Fastamic ilaa maa yaquul, wuxuu leeyahay dhegaysa, bay yidhahdeen. Kulligaya isku caqiidaan nahay, isku fikir baan nahay, isku mowqif baan nahay. Wuxuu isagu sheego unbuu warku noogu dhan yahay, isagaa naga warrami, isagaana hadalkaa tiri jawaabteeda ku siin.
Faxamida Nucmaanu Allaha wa ahnaa calayh. Nucmaan marka halkaas aan weligeed Ilaahayba lagu xamdinin ayuu Ilaahay ku xamdiyey oo tashahudkii ka akhriyey. Wa sallaa calaa nabiyihi wasalama, isagoo madaxu intaas la eg yahay, isagoo waxa weeye wadnuhu u adag yahay, isagoo cizadii Islaamka, cizadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xambaarsan yuu Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam ku saliyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha raximanaa, Ilaahay baa noo naxariistay, fa arsala ilayna rasuulan. Naxariista Ilaahay noo naxariistay waxay noqotay inuu rasuul noo soo diray, yadullunaa cala alkhayri, khayrkana tusa, waya'murunaa bihi, nana fara, wayucarifuna shara, sharkana na bara, wayanhaana canhu, naga naahiya. Ilaahay noo soo diray. Wacadanaa, wuxuuna Ilaahay noogu ballan qaaday, in ajabnaahu, haddaan rasuulkaa ajiibno, ilaa maa dacaana ilayhi, wuxuu noogu yeedhay haddaanu ku ajiibno, an yucطina Allahu khayray dunya walaakhira, in Ilaahay khayr adduunya khayr aakhiraba na siinayo inoogu ballan qaaday. Famaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba markaanu dee rasuulka raacnay een rumaynay een la shaqaynay, xataa badala Allaahu diiqanaa sacatan, Ilaahay cidhiidhigii aanu ku jiray waasac buu noogu bedelay. Wa dillatanaa cizatan, dulligii iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo silicii kalena cizi baa naloogu bedelay, nalaga haybaysto, sharaf aanu helay, karaamo aanu helay. Wa cadaawatinaa, colaaddii annaga na dhex taalayna, ikhaa'an wa marxamatan, walaaltinimo iyo naxariis baana loogu bedelay, walaaltinimo naxariis baana loogu bedelay. Qabyaaladintay ummaddaa u geysatay cidna uma geysanin, laakiin markay ka toobo keeneen Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadoodii u aqbalay. Innaguna waxaan u baahnaa inaan ka towbo keenno, liyatuuba calayna, su Alla subxaanahu wa tacaala uu nooga toobo aqbalo. Uma taaba calayhim liyatuubuu, say u hirgasho. Waqad amaranaa, wuxuuna amray Allah, an nadcuwa annaasa ilaa maa fiihi khayruhum, inaan anagu intaanu jeebka ku ridanay, hoosta gashanay khayrka aanaan la aamusine dadka ugu yeedhno waxa khayrkooda ku jiro, sidii annagaba naloogu yeedhay. Wa an nabda'a biman yujaawiruna, kana bilowno cidda jaarka nala ah, cidda jaarka nala ah. Fabda'a biman tacuulu, cidda jaarka nala ah inaan ka bilowno. Fanaxnu nadcuukum ila alkhayr adukhuuli fii diinina, waxaan idinku yeedhaynaa reer boqorow inaad diintan soo gashaan, diintayada oo diinun xasana alxasana kullahu. Diintani waxa weeye waa diinta wanaag oo dhan, wixii wanaag ee sax oo dhan wanaagnimadiisa caddaysay, waxadda calayhi, deedna dadkana ku boorisay, wa qabaxa alqabiixa kullahu. Diintani waa diinta wixii xun oo dhan xumaantiisa caddaysay, waxadara minhu, kana digtay wey, kana digtay wey. Wayanqulu muctaniqiihi, diintani waxay u rartaa dadka qaata min dulaami alkufri wa jawrihi, mugdiga gaalnimada, wa jawrihi, cadaalad darrada gaalnimada iyay ka soo rartaayoo ilaa nuuri aliimaani wa cadlihi, iimaanka nuurkiisa iyo cadaaladda ayay diintani u soo rartaa. Fain ajabtumuuna ila alislaam, haddaad islaamka naga yeeshaan, khallafnaa fiikum kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay baanu idinkaga tegi. Waad qaadateen soo maaha? Isagaanu idinkaga tegi. Wa aqamnaakum calayhi, idinkaanu marka idin qumsiino, idinka ayaa isku maamuli kitaabkan, idinkaa isku maamuli. Calaa an taxkumuu biaxkaamihi, waxaad ugu qumaysaan kow axkaamtiisa inaad isku xukuntaan, wixii awaamirtiisa isfartaan, wanaag ku dhaqantaan. Warajacnaa cankum wataraknaakum wa sha'nakum, bis wax kaleba idinkama rabno, idinka iyo shu'uuntiina waanu iskaga kiintegi. Zakada idinkumaa iska qaadi, idinkumaana isa siin, khayrka idinkumaa isu sheegi, isukumaa iswaanin. Waa kitaabkii Allahnu idinkaga tegaynaa. Haddaad nooga baahataan inaan idin barana, waan idin baraynaa wey. Fain abaytum dukhuula fii diin illaahi, haddaad se diidaan diinta Ilahi inaad soo gashaan, akhadnaa minkum aljizyata, waxaanu idinka qaadi gibir baanu idinka qaadi, waxamaynaakum, waanan idin ilaalinaynaa. Gibirku waxa weeye muqaabil buu leeyahay, muqaabilkiisu waa ximaayada weeyaan, muqaabilkiisu waa ximaayada wey.
Cadaalad baan idinku xukumi, gibirkaasaad bixinaysaan, kharashka laydinku ilaalinayo weeyaanna, wax kale maaha. Meesha muslimku zake bixinayo, yaa idinkuna gibir bixinaysaan wey. Fain abaytum icطaa'a aljizyati, haddaad gibirka bixintiisa diidaan, xaarabnaakum, de waanu idinla dagaalamay. Idinkaa doortay leene, waanu idinla dagaalamay. Fastashaata, wuu huray Yasdajrid boqorkii ahaa, ghadaban cadho, wa kaydan iyo cadho iyo ciil, mimaa samica wuxuu ka maqlay. Weligiiba hortiisa ruuxu sujuudo mooye, weligiiba hortiisa intan wax ku dhowtoona lama odhan, waa wixii la baray un sooma. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii laa aclamu ummatan fi lardi, ma garanayo ummad dhulka ku noolayd, kaanat ashqaa minkum, idinka silci badnayd ma garanayo, wala aqala cadadan, idinka laangaabsanaydoo idinka tiro yaraydna ma garanayo, wala ashadda furqatan, idinka tafaraaruq badnaydna ma garanayo, wala aswa xaalan, xaaladaad ku sugnaydeenna xaaladda ugu xun baad ahaydeen, cid idinka xaalad xumaydba ma garanayo. Waqad kunnaa nakilu amrakum, ma baanaan isukiin soo qaawin jirine, arrintiinna waxaan u soo xilsaari jiray ilaa wilaati dawaaxi, hareeraha cidhifyada kuwa nooga taliya yaanu idiin soo xilsaari jiray. Faya'khuduuna lana taacata minkum, iyagaa marka nooskiin hoggaansiin jirayoo dee isagaad u soo hoggaansamayseen, markaasay deedna sidaa aad raciyadayada kaga qayb noqon jirteen. Markuu halkaa marayo, uma khafafa shay-an min xiddatihi, ayuu hadalkii afbadnidiisa yuu xoogaa dabciyey oo waqaala, wuxuu yidhi: fain kaanat alxaajatu, hadday niman yaho baahi tahay, allatii dafacatkum ila almaji ilayna, hadday baahi nookii keentay, amarnaa lakum biquutin, qamadi baanu idiin amri, qamadi baanu idiin amri, quud, ilaa an tukhsiba diyaarukum, inta dhulkiinu ka barwaaqoobayo raashin baanu idin siin. Wa kasawnaa saadatakum, madaxdiinnana baalabaadadiinnana waan arad bixinaynaa. Wa wujuuha qowmikum, tii xaylislaas samayn jiray weeye, wujuuhda qowmkiinna waanu arad bixinaynaayo, waxaan idinka dhigaynaa, ma garanaysaa, waxoogaa baanu idin siisiinaynaa. Wamallaknaa calaykum malikan min qibalina, boqor annaga naga socdana boqor baan idinka dhigaynaa oo yarfuqu bikum, idiin dhimriyo oo si dabacsan idinkula dhaqma. Faradda calayhi rajul min alwafdi, nin wafdiga ka mida ayaa u jawaabay raddan jawaab ashcala naara ghadabihi min jadiid, cadhadiisii si cusub haddana u sii kariyey. Faqaala, isagii baa wuxuu yidhi: lowlaa ana arusula laa tuqtalu laqataltukum. Dadka fariinta wada lama dilo sida dhaqankaa, haddayna taasi jirteen waan idin layn lahaa buu yidhi. Oo ma layn bay badan ka leeyihiin, ilaan way gaadhsiiyeen fariintii, way gaadhsiiyeen. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Qumuu falaysa lakum shayun cindii. Kacab yidhi, waa waxba iguma lihidin, qamadigii yaraana waad isa seejiseene, kacab yidhi. Wa akhbiruu qaa'idakum, ninka idin soo diray abbaanduulihiinaana u sheega, annii mursilun ilayhi Rustum, inaan u soo dirayo Rustum u sheega. Rustum waa nin la yaqaano oo laga gariiro oo laga cabsado, xataa yadfinahu wa yadfinakum macan, ee deedna ay timaaddo inuu isaga qaa'idkiinna iyo idinkaba idinku wada aaso fii khandaqi alqaadisiya, magaalada Qaadisiya hantaqeeda, hantaqa lagu ilaaliya magaalada, halkaa in idinku wada aaso ayaan ka dhigi buu. Uma amara, wuxuu yidhi hadda amar buu bixiyo, fa uutiya lahu biximli turaabin. Isagu wuxuu leeyahay bahdil buu isleeyahay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi jawaan cara ah lay keeno. Wa qaala lirijaalihi, raggii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: xamiluuhu, waxaad ku rartaan calaa ashrafi hawlaa, ragga ninka ugu sharafta badan ku rara buu yidhi. Wasuuquuhu amaamakum, ishor wada buu yidhi, oo dabada ka laago, hagta ku hayo oo dameer sidii oo kale, calaa mar'an min annaas, dadkoo arkaya, xataa yakhruja min baabi caasimati mulkina, ilaa uu caasimadeenna albaabkeeda saa kaga baxo. Faqaaluu lilwafdi, waxay ku yidhahdeen: man ashrafku? Jawaankii markay soo diyaareen carrada ah, yaa idinku sharaf badan bay yidhahdeen. Fabaadara ilayhi Caasim ibnu Cumar, Sayid Cumar wiilkiisa oo Caasim la yidhaahdo, waa Cumar ibn Cabdilcasiis awowgii, yaa waxa weeye soo booday. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa ugu sharaf badan, anaa ugu sharaf badan buu yidhi.
Ilan sharaftu waxa weeye maanta waa caradan iyo ciidan xambaarideeda wey. Mar hadday tahay shaqo, shaqo hadday tahay waa loo tartamaya. Hunguri markay tahay nin walba xagga dambuu maraya, waa loo yeedhi yeedhayaa, soo ma? Kathiiruuna cinda alfazac, qaliiluuna cinda amac. Faxamaluuhu calayhi, isagii bay ku rareen, xataa kharaja min almadaa'in, ilaa uu madaa'in sidii kaga baxay. Uma xamalahu calaa naaqati, ciiddii kama tegine hashiisiibuu ku rartay, awrkiisiibuu saartay. Wa akhadahu macahu lisacd bin Abi Waqaas, ciiddii isagoo wada yuu Sacad u geeyey. Oo maxaa talo looga jeedaa? Wabasharahu, wuxuu ugu bishaareeyey, isaga naftiisaa bishaareeyeyoo, biana Allaha sayaftaxu cala almuslimiina diyaar alfurs, sida aan caradaa usoo xambaaray yaan Furus ula wareegnay buu yidhi, waan mulkinay in sha Allah. Wayumallikuhum turaaba ardihim, dhulkooda ciiddiisa Ilaahay inuu mulkisiin doono ayay bishaare u tahay. Allahu akbar. Uma waqacat macrakatu lqaadisiya baa dhacday, dagaalkii Qaadisiyaasaa ku dhammaaday. Wagtada, waxaa ka buuxsamay khandaquha hantaqii bijuthati alaafi alqatla, kumanyaal meyda yaa laga buuxiyey. Laakiin siduu sheegaya Isdajrid ma ahee, walaakinahum lam yakunuu min jundi lmuslimiin ma ahayn, wainamaa kaanuu min junuudi Kisra, ciidamadiisii bay noqdeen. Lam yastakin ilfursu dhe, Farisiyiintu ma xasilin lihaziimati alqaadisiya, jabkii Qaadisiye ka raacay way xasili waayeen. Fajamacuu jumuucahum, dib bay haddana ciidamo usoo ururiyeen. Wajayashuu juyuushahum, ciidamadoodii bay jeysh jeysh ka dhigeen, xataa iktamala lahum, ilaa ay u taam noqotay 150,000, waxaa weeye 150,000 min ashidaa'i almuqaatiliin, oo ninba ninkuu ka daran yahay oo ka khatarsan yahaya. Falama waqafa Alfaaruq cala akhbaari hada alxashd alcadiim, Sayd Cumar markii loo sheegay ciidankan tirada badan, cazama, wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya ilaa muwaajahati hada alkhatar, inuu isagu waajaho khatartan alkabiir binafsi, uuna cidnaba u xil saarin yuu go'aansaday. Walaakina wujuuha almuslimiin, laakiin muslimiinta odayaashoodii la joogtay yaa hanowhu ka leexisay, cadaluhu wey, hanowhu can dalika, casmigaa ka leexisay wey. Wa ashaaruu calayhi, waxay kula taliyeen an yursila, inuu diro qaa'idan, abbaanduule, yuctamadu calayhi, lagu xisaabtami karo, la cuskan karo, lagaga seexan karo, fii mithli hada alamri aljaliil, arrinta noocan ee sidan u weyn oo kale lagaga nasan karo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ashiiruu calaya birajulin, marka waa yahay nin bal sheega buu yidhi, taliyo nin sheega, liuwalliyahu dalika thuqra, aan bal aaggaa isaga, thuqrigu waa frontiga wey, waa frontiga wey, furin baa la yidhaha, soo maa? Liyuwalliyahu dalika thaqra, furintaa aan mas-uul uga dhigo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: anta aclamu bijundika amiir almuminiin, adaa nooga aqoon badan mee ciidankaaga, adaa naga yaqaan. Faqaala wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartee, la uwalliyanna, waxaan mas-uul uga dhigi, calaa jundi lmuslimiina rajulan, nin baan uga dhigi, yakuunu ahaada, ida iltaqa aljamcaani, markay labada ciidan iska hor yimaadaan, asbaqa, ka orod badan, min alasinati, waranka la gano. Huwa Nucmaan ibnu Muqarin ilmusaniyu weyaan, radia allahu canhu. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: huwa lahaa, bes bay yidhaahdeen, waxa weeye way ku dhan tahay bay yidhahdeen, alla ilaahay kii munaasab ku ahaa waad heshay bay yidhahdeen. Fakataba ilayhi yaquul, warqad buu qoray uu leeyahay, min Cabdillaahi bay ka socotaa warqadani, addoonkii Ilaahay Cumar bn Khataab ahaa, ila Nucmaan ibni Muqarin bay ku socotaa, radia allahu canhum. Ama bacdu, fainahu balaganii, waxay soo gaadhay, ana jumuucan min alacaajimi kahiiratan, tiro badan oo ciidan acjami ah, qad jamacuu lakum bimadiinati Nahaawanda, magaalada Nahawandi la yidhaahda inay isukiin urursadeen. Faida ataaka kitaabii haada, warqadaydin markay kuu timaada Nucmaanow, fasir biamri illaahi, amarka Ilaahay ku dhaqaaqo, ku ambabax, wa bicawni illaahi, kaalmaha Ilaahay, wa binasri illaahi, gargaarka Ilaahay, biman macaka min almuslimiin, muslimiinta halkaa kala ambabax. Walaa tuuti'hum, muslimiinta ha marinin, wacaran, dhul rafa ha marinin, fatu'diyahum, ay aad dhibto ood rafaadisa, dhul rafa ha marin muslimiinta.
Fa ina rajula waaxida min almuslimiin, hal qofoo muslimiinta ka mida, axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min 100,000 diinaarin, 100,000 oo diinaar hal nin baa iiga qiimo badan. Wasalaamu calayka. Haba Nucmaan, Nucmaan wuu la booday, bijeyshihi liliqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Wa arsala amaamahu, wuxuu iska hordiray talaa'ica, sahamo, min fursaanihi, fardoolaydiisa ah, litakshifa lahu ariiqa, say waddada ugu ogaadaan ayuu iska hordiray. Falama iqtaraba Nucmaanu min Nahawanda, Nucmaan markuu Nahawanda ku dhowaaday, tawaqafat khuyuuluhum, fardahoodii wayba istaageen, bay socon waayeen fardihii. Fadafacuuha, waa lagu dhuftay, waa lagu riixay, falam tandafic, way dhaqaaqi weyday. Fanazaluu can duhuuriha, waa laga dhaadhacay, liyacrifuu alkhabar, bal waxaa fardaha joojiyey si loo ogaado. Fawajaduu, waxayba arkeen, fii xawaafiri alkhayli, fardaha qoobkooda, shadaaya, bir fiiqfiiqan oo min alxadiidi ah, musbaarkan hadday baaluhu ku garaacaan naftiisa wey, ila musbaar maahay, waa bir la diyaariyo somaa la gooyo oo lasoo xagga dambana salkana sal loo yeelo, xagga horena la fiiqo wey. Shadaaya qicooyin wey min alxadiidi ah, shadaaya qicooyin min alxadiidi, bir ah, tushbihu ru'uusa almasaamiir, ood madax musbaarka un moodo. Fanadaruu fi lardi, dhulkiibaba eegeen, faida alcajamu qad naharuu, ilaa cajamiga nimankana waxay ku daadiyeen fi duruubi, waddooyinka almu'adiyati soo gelaya ilaa Nahawanda soo gelaya, xasaka alxadiid, biro. Xasaka, xasak waa qodax wey, xasaka alxadiid, biro, biro waxa weeyaan qodax, yani musbaara, liyacuuqu lfursaana, fardoolayda caayib ku noqoto, taako ku noqota, walmushaata, iyo kuwa lugeynayaba, can ilwusuuli ilayhin, magaalada soo gaari karaan. Wixii hore o dhan, dayrkii iyo hantaqii, waxoo dhan ku fillaan weeye ciidankii badnaaba. Akhbara alfursaanu Nucmaana bima raw, nimankii sahanka ahaa way ku soo noqdeen, waxay arkeen ba warrameen Nucmaan ibni Muqarin. Wa talabuu minhu, waxay ka dalbeen, an yumidahum bira'yihi, bal tali bay yidhahdeen, ra'yigaaga nagu caawi bay yidhahdeen. Fa amarahum, muxuu amray? Bian yaqifuu fii amaakinihim, halkooda inay taagnaadaan, wa an yuuqiduu nuuraana fi lleyl, waraalkiina jooga, habeennimo dab badan shida, liyaraahum alcaduwu, si cadowgu arko. Wa cinda dalika yatadaaharuuna bilkhawfi minhu, markaas deedna ay muujiyaan inay cabsanayaan, ay u muujiyaan, walhaziimati amaamahu, iyo inay jabayaan oo cadowgii hor cararayaan oo kale inay muujiyaan. Liyuqruuhu bilixaaqi bihim, waa si uu marka ugu kiciyo gaalada inay ka soo dabacaraan, war nimankuwa kuwa cararay aan eryanna in la yidhaahdo oo kale. Wa isaalati maa zaracahu min xasaki alxadiid, oo iyagu marka gacantooda ay ku zuuliyaan oo ku xaaqaan xasaki alxadiid, birtii dee qodaxda looga dhigay. Wajaazat, way hirgashay, alxiilatu, xeeladu, cala alfursi, way ku fushay, way ku fushayoo. Famaa in ra'ow, markay arkeen, taliicata jeyshi lmuslimiin, ciidanka muslimiinta qeybtii horreysaba, tamdii munhasimatan, oo jab u ego oo cararaysa, amaamahum, xataa arsaluu cumaalahum, waxay shaqaalahoodii bay direen. Fakanasuu, waxay xaaqeen, aduruqa, waddooyinka ayaa, min alxasaki, qodaxdii ka xaaqeen, musbaarkii fiiqfiiqnaa. Markii la baneeyeyba, fakara calayhim almuslimuun, muslimiintu markii bay ku rogaal celiyeen. Waxtaluu tilka duruub, wadooyinkii bay deedna qabsadeen. Wadooyinkii markay qabsadeen, caskar Nucmaan ibn Muqarin bijeyshihi, ciidankiisii marka wuxuu dejiyey calaa mashaarifi Nahawandi, meel kastoo Nahawandi saa ugu soo foorarta yuu ciidankii dul keenay. Wadooyinkii oo dhan buu wada qabsaday. Wa cazama, wuxuu go'aansaday, calaa an yubaaqita caduwahu bilhujuum, inuu cadowgiisa weerar ku kadiyo, yubaaqit, ku kadiyo, bilhujuum, weerar. Faqaala lijunuudihi, ciidamadiisii buu ku yidhi: innii mukabirun halaathan, saddex jeer baan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar odhanaya. Faidaa kabartu luulaa, Allahu akbartan la macno tiray maaha ee labada isku rideeya Allahu akbar, Allahu akbar wada leeyihiin ma aha. Faidaa kabartu luulaa waa Allahu akbartii originaalka ahayd wey, tan gacanku samayskaa maaha ee laga been sheegay jihaadkeedii, laga been sheegay diinteedii, laga been sheegay, mid walba qaala Allahu tacala iyo qaala rasuulullahi wada leeyihiin, ee mid walba muslim ku janno tegayo, taa maaha. Falamaa kabartu luulaa, wuxuu ihi Allahu akbarta hore markaan idhaahdo, falyatahaya man lam yakun qad tahaya, Qofkaan diyaargaroobini ha diyaargaroobo. Waa kow, laba, saddexdii way ma garanaysaa. Waidaa kabartu thaaniyata, ta labaad markaan Allahu akbar yidhaahdana, falyashdud, ha xidho, kullu rajulin minkum silaaxahu calaa nafsi, nin kastaa hubkiisa ha labisto, ha isku xidhxidho. Faidaa kabartu thaalitata, Allahu akbarta saddexaad markaan ridana, fa innii xaamilun calaa acdaa'i illah, weerar baan cadowga ku qaadaya, faxmiluu maci, ila weerara. Kabara Nucmaan ibnu Muqarin takbiiraatihi halaati buu takbiirsaday, waindafaca fii sufuufi alcaduwi, yuusaa u dhaqaaqay, kaannahu laythu, isagood moodo libaax caadiyan weerar ah. Watadafaqa waraahu, waxa ka soo daba buqday sidii daad jabsaday waxa weye meeshii hortaagnayd junuud lmuslimiin, tadafuqa sayl oo kale. Wadaarat bayna alfariiqayn, waxaa dhex martay raxa macrakatin, dagaal daruusin gowsaha la isula tegey, qalla ay yar tahay, maa shahida taariikhu lxuruubi lahaa nadiiran, dagaal la mida nadiir laha inta la arkay. Fatamazaqa jeyshu lfursi, ciidamadii Farisiintu waxay ku dhaceen tafaraaruq iyo kala firxad, shara mumazaqin, waxa weeye googo kii ugu xumaa, kabna luleen kabna laalaadiyeen. Wamal'at qatlaahu, meydkoodu wuxuu buuxiyey assahla waaljabal, dhulka bannaan iyo buurahaba. Wasaalat dimaa'uhu, dhiiggiisu wuxuu qulqulay fi lmamaraat waduruub, meel kastoo la maro, waduruub dariiqyadii. Fazaliqa, waxaa ku simbiraaxday jawaadu Nucmaan ibni Muqarinin, Nucmaan ibni Muqarin faraskiisii baa ku simbiraaxday bidimaa'i, dhiigga. Fa surica, deedna wuu legday oo faraskii waxa isla dhacay iyo Nucmaan. Wa usiiba Nucmaan nafsuhu isaabatan qaatila, Nucmaan markaa halkiiba nabar iyo dhaawac uu u dhintayba halkii ku gaadhay. Fa akhada akhuuhu liwaa min yadihi, walaalkiibaa calanka ka qaaday. Wasajaahu burdatin kaanat macahu, go' buu ku duuduubay meydkiisii. Wa katama amra masraci can lmuslimiin, dhimashadiisa uma sheegin muslimiinta, uu ka qariyey. Walamaa tama anasru lkabiir, markii guushii hirgashay, allatii samaahu lmuslimuun fatxa alfutuux, muslimiinta waxay ku magacaabeen furashada furashooyinka, markay hirgashay, sa'ala aljunuud almuntasiruun ee lasoo jeedsaday yaa waxay wareysteen can qaa'idihim albaasil, waraawey Nucmaan ibni Muqarin. Farafaca akhuuhu lburdata canhu, walaalkii baaba ka qaaday, waaba kanbo. Qaal wuxuu yihi: hada amiirukum qad aqara allahu caynahu bilfatxi, Ilaahay subxaanahu wa tacala indhihiisa uu kaga farxiyey isagoon dhimanin furashada. Wa khatama lahu bishahaada, waxaana noloshiisa lagu gebagabeeyey shahiidnimo buu yidhi. Allahu akbar. Toddobadaa marjac ayaad ka heli doontaa in sha Allah. Kanna waa Suhayb, Suhaybun iruumiyu wey. Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albeyc, Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Suhayb Arruumi, waman mina macshara almuslimiin, oo tolow yaa inaga mido muslimiinta ah laa yacrifu Suhayban aruumiy, aan Suhayb garanayn, walaa yulimu bitarafin, aan ilmaam ka haysanin, fikir aan ka haysanin, hinti yar aan ka haysanin, bitarafin, qayb yar, min akhbaarihi, wararkiisa wey, wanutafin, qicooyin, min siiratihi, siiradiisa waxyaalaha googoosa ruuxaan ka hayn minagu jira wey. Walaakina aladii laa yacrifuhu lkathiir, haddii ay dhici kartay in nin walba wax ka og yahay Suhayb Arruumi, waxa laakiin aynaan wada ogeyn waxa weeye wa ana Suhayban lam yakun ruumiyan, inuuna Suhayb roomaanu dhalanin, wa inamaa kaana carabiyan khaalisan, inuu ahaa nin caraba oo badhaxla, numayriyu labi, aabbihii ree Bani Numayr weeye, tamiimiya alummi, hooyadiina ay tahay ree Bani Tamiim wey. Laakiin walintisaabi Suhaybin ila Ruumi qisatun. Haddaba Suhaybkan loo nisbeeyey Roomaan weeye la yidhi, qisatun bay leedahay maa tasaalu taciiha daakiratu taariikh, taariikhda qeybteeda daakirada xusuusatay waxsoo waxaweye soo xusataay aynan ay weelaynayso. Wa tarwiiha asfaaruhu, asfaaru taariikh iyo kutubu taariikh iyo asfaar kutubu taariikhna ay warinayso. Faqabla albacthati bixawaali ciqdayni min azamaan, soo bixiddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor 20 sano, ciqdayn 10 iyo 10 waa 20, ciqdiga waa 10. Kaana yatawala alubullata, magaalo la yidhaha Ubulla waxaa u taliya Sinaan ibnu Malik Annumayri min qibali Kisra malik alfursi.
Cadhifka maadaamay xigaan Carabba ha ahadaane, waxay hoos tagaan reer Faris. Marka halkaasaa deedna looga taliyaa. Duqan Sinaan ibnu Malik oo Suhayb aabbihiia ayaana reerka u taliya. Wa kaana axaba awlaadi ilayhi, caruurtiisa wuxuu u jeclaa tiflun, wiil, lam yujaawis alkhaamisata min cumrihi, aan 5 jirba dhaafin. Dacaahu Suhayban, uu Suhayb ugu yeedhay, u bixiyey. Kaana Suhaybun azhar alwajhi, weji qurux badan buu ahaa, axmar shacar, tima guduudan buu ahaa, mutadafiqa nishaad, nin firfircooni firfircooni badan, daa caynayni tattaqidaani, laba indhoodo wuxuu lahaa, tattaqidaani, huraysa, fitnatan, dhugmo, wa najaabatan, iyo koriin wanaagsan. Fitnatan, dhugmo iyo fahmo, wa najaabatan, iyo koriin wanaag ay ka muuqdaan indhihiisa buu ahaa wey. Wa kaana ilaa dalika mimraaxan, waxaa intaa u dheereed in lagu farxo araggiisa iyo dhaqankiisa. Cadba ruux, dabeeca macaan buu ahaa, yudkhilu suruura calaa qalbi abiihi, aabbihii qalbigiisa farxad geliya, wayantazicu minhu humuuma almulki, oo boqortinimada iyo mashquulkeeda iyo hamigeeda iyo warwarkeeda ka dhex saara. Intizaacan, markuu wiilka arko yuu farxayo, wixii uu ku soo mashquulay uu iloobaa. Madat Umu Suhayb maca ibniha sagiir, Suhayb hooyadii iyo wiilkeedii yaraa way israaceen, yani wiilkeedii yaraa kaxaysatay, wa taa'ifatin xashamihaa wa khadama, maadaama dee boqortooy reer boqor ahayd, islaantii boqorka ahayd waxay kaxaystay qeyb xashamkii, khadamkii, dadkii boqorto hararaha ka soconayay, u khidmaynay, u adeegayay, ilaa qaryati Thaniyi, tuulada magaca leh, min ardi alciraaq ku taalla, talaban lilraaxati waalistijmaam, iyaga oo nasasho halkaa u doonto. Istijmaamna waa nasasho un nafteeda weeyaan. Istijmaam waa nasasho, waxaa la yidhahdaa vacation, waxoogaa laydhsi iyo waxa weye muxuu aha waxay magaalaa dalxiiskii oo kale. Fa agaarat cala alqaryati sariyatun, sidii dhaqankaba ahayd ee laysku soo duulayey, ciidan baa soo weeraray tuuladii, min saraaya jeyshi Ruum, ciidamadii Roomanka. Faqatalat xuraasaha, ciidankii ilaalinaya way laayeen, wanahabat amwaala, xoolihii way boobeen, wa asarat daraariha, waxay carruur wadatayna way ka qafaasheen. Fa kaana fii jumlati man asarathum Suhaybun, waxaa ku jira marka Suhayb baa ku jira dadkii la qafaashay. Biica Suhaybun, Suhayb addoon ahaan baa loo gaday, fii aswaaqi raqiiqi, suuqa addoonta lagu gado, bibilaadi Ruum yaa lagu iibiyey. Wa jacalat tatadaawaluhu laydi, waxay gudagashay markaa inay gacmuhu ay kala guddoomayaan, kala qaadanayaan, gacaniba gacan usii dhiibayso. Fayantaqilu, uu ka guuraya, min khidmati sayidin, sayid khidmadii, ilaa khidmati aakhara, sayid kale. Kolba ninkii iibsadaaba sayidkiisa wey. Shaanuhu fii dalika, dhaqankaasi waxa weeye, ka shani alaalaafi almu'alafa, kumanyaalka kale, min alariqaa'i, addoommada, aladiina kaanuu yamla'uuna qusuura bilaadi Ruum, ee qasriyada reer Ruum buuxiyey, ee siday ahaayeen oo kale wey. Waqad ataaxa dalika lisuhaybin, arrintaas iyo inuu reer Ruum addoon u noqdo, bulshada qaybaheeda kala duwan uu la soo dhaqmo, addoon u ahaado, u khidmeeyo, ataaxa lahu, waxay u suurto gelisay, an yanfuda, inuu u dhaadhaco, ilaa acmaaqi almujtamaci aruumiyi, bulshada Roomaanka gunteeda inuu u dhaadhaco, wa an yaqifa calayhi min daakhilihi, inuu gudahooda ceebtooda ka ogaado. Fara'aa bicaynayhi, indhihiisa wuxuu ku arkay, maa shay buu ku arkay, yucashishu, qashimeeya, fii qusuurihi, qasriyadooda, min alradaa'ili, dembiye xunxun, dulli, walmuubiqaati, iyo dembiye waaweyn oo lagu halaagsamo oo ay sameeyaan. Guryuhu quruxdooda qiimo ma leh haddii ay hoostooda dulmi yaallo. Hoostooda hadduu dulmi yaallo, korkoodu qiimo ma leh. Wa samica biudunayhi, dhegihiisa wuxuu ku maqlay, maa yurtakabu fiiha, waxaa lagu gelaya dhexdooda, min almadaalim ee dembi dulmiya, waalma'aathim ee dembiya. Fakariha dalika almujtamaca, bulshadaa wuu nacay, wasdaraahu, wuu yaraystay, yaraystay, quursaday, xaqiray wey. Wa kaana yaquulu fii nafsihi, wuxuu is odhan jiray: ina mujtamacan ka haada laa yutahiruhu ila tuufaan. Bulshada noocan oo kale dulmiga ku ah duufaan unbaa nadiifin kara buu odhanay. Duufaan ku soo dego oo aan waxbaba ka tegin kaa unbaa nadiifin kara u odhanay. Haddii dulmiga ijtimaaciga, sideedaba dulmiga madaxdu waa dulmi maxduuda, Laakiin dulmul ijtimaaci, bulshadu hadday iyadu dhexdeeda isdulmiyeyso, dhaqankeedu hadduu ku salaysan yahay, ka samaysan yahay dulmi uu ka aasaasan yahay, waxa weeye waa ummad baaba'day wey, ama baaba ku sii socota weeyaan. Arrinta hadda uu ka sheekeynaya sheekhu ee ku saabsanayd guurka waa dulmi ijtimaaci aan caadi ahayn weeyaan. Dhallinyarta wiilal iyo gabdhaba arrin waxa weeye dulmi ku ah oo ay sodohii leeyihiin un alla ceeb wey, waa nala caayi, waa nala caayi, waa ceeb, dadka lagama dhex baxo, caado wixii lagama leexdo, waa dulmi ijtimaaciya wey. Dulmiga ijtimaaciga wuxuu u baahan yahay in la iska qabto u baahan yahay. Cid kastoo dulmigaa samaynaysa, ciddii ku taageeraysaba in la iska qabto u baahan yahay dulmigaas. Marka wacala ragmi min ana Suhayban qad nasha fi bilaadi Ruum, haddaba iyadoo loo qabo in Suhayb ku soo koray dhulka Roomaanka, wa shaba calaa ardiha, uu dhulkaa kusoo shabaab noqday, wa bayna ahlihaa, wa cala ragmi iyadoo lala qabo min annahu nasiya alcarabiyata, inuu af carabigiiba iloobay, aw kaada yansaha, ama inuu iloobo u sigtay, fainahu lam yagib can baalihi qatu, laakiin weligii maskaxdiisa kamaynan maqnaanin annahu carabiyun min abnaa'i saxra, inuu carab yahay dadka saxraha ku noolaa. Walam taftur ashwaaquhu, xiisihiisu u qabaa ma daalin, laxdatan ilbiriqsina, ila alyowmi aladii yataxararu fiih min cubuudiyatihi, bal maalintuu addoonnimadan ka xoroobi doono, wayalxaq bibanii qowmihi, uu reerkoodii iyo carab u tegi doono, marna shawqiisaasi lam yaftur, ma daalin. Waqad zaadahu xaniinan, waxa weliba u sii kordhiyey jacayl ilaa bilaadi alcarabi uu jecel yahay, fowqa xaniinihi, jacaylkiisii carabnimo ka hor, annahu samica kaahinan, wuxuu maqlay nin kaahina min kahanati annasaara, nimankii nasaarada ahay wax faalinayay, yaquulu lisayidi min asyaadihi, oo sayid sayidadii ka mida ku leh: laqad atalla, waxaa ina soo dul istaagay, zamaanun, zaman baa ina soo dul istaagay, yakhruju fiihi, uu ka soo bixi doono, min Makata, Maka uu ka soo bixi doono, fii jasiirati alcarabi nabiyun, uu nebi soo bixi doono, yusadiqu risaalata Ciisa bni Maryama, Nebi Ciise risaaladiisa uu rumayn doono, wa yukhriju nnaasa min adulumaati ila nuur, dadkana uu ka saari doono mugdiga, nuurkana u soo saari doono. Uma utiixat alfursatu lisuhayb, eedna fursaddii waxaa loo suurtogeliyay Suhayb, fawallaa haariban min riqi asyaadihi, addoonnimadiibuu ka fakadayba. Wayamama wajhahu shatra Maka, Maka ayuu wejigiisa u soo qastiyey, umma alquraa wa maw'ili alcarabi, saldhiggii iyo xaruntii carabta, wa mabcathi nabiyi almurtaqab, meesha nebiga la sugi uu ka soo bixi doono, Jibaali Faaraan ee kitaabka muqadaska ku taala, Jibaali Faaraan, buuraha Faaraan ee uu nebigu ka soo bixi doono. Walamaa alqaa casaahu fiiha, markuu ushii soo dhex dhigtay uu ku soo dhex tuuray, atlaqa annaasu caleyh isma Suhayb Aruumi. Hageed ka timid? Romaan. Suhayb Aruumi baa tahay. Liluknatin lisaanihi, waxay ugu yeedheen kow oo Roomaan ugu sii yeedheen, liluknati lisaanihi, carabkiisa oo waxoogaa adaygii ku jiro, carabkiisa waxoogaa adayga ku jira, wa xumrati shacarihi, iyo timihiisa oo guduudanoo jawigaa wax ka biyaa bedelay. Waqad xaalafa Suhaybun sayid min saadaati Maka, Suhayb sidii dhaqanka ahayd nin sayiduu la dhaarsaday oo la dhiigalay, huwa Cabdullaahi bnu Judcaan weeyaan, ninkii reer Bani Taym ee Abubakar isku reerka ahayn. Wadafiqa yacmal fi tijaara, bes ganacsi buu yuu bilaabay. Fadarat calayhi alkhayr alwafiir walmaal alkathiir, ganacsigiisii xoolo badan ayuu ku helay. Hayra ana Suhayban, laakiin Suhayb, lam tunsihi, ma ilowsiinin, tijaaratuhu, ganacsigiisu, wa makaasibuhu, shaqada uu ku mashquulsan yahay, xadiida alkaahini nasraaniy, ninkii nasraaniga warkiisa ma ilowsiinin. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa mara kalaamuhu bikhaairihi, mar kastoo ninkii kaahinka hadalkiisu maskaxdiisa soo maro, khaatirku yani qalbiga meesha wax saa u maraan, yusaa'ilu nafsahu fi lahwa lahfa, wuxuu isu weydiiyaa si lahfa xiisa leh: mataa yakuunu dalik? Tolow nebigaasi goormu soo bixi doonaa? Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa jaahu ljawaab. Wax yarba markuu joogay jawaabtii buu helay. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, caada Suhayb ilaa Makata min ixdaa raxlaatihi. Suhayb Maka wuxuu ku soo noqday safar uu ku maqnaa. Faqiila, waxaa lagu yidhi: Ina Muxamed ibna Cabdillaahi qad bucitha baa lagu yidhi. Wa qaama yadcu nnaasa ila aliimaani billahi waxdah. Dadkiibuu ugu yeedhay, waxaa la yidhi dadkiibuu iimaan ugu yeedhayaa in Ilaahay keligii la caabudo, la rumeeyo. Wayaxudu maca alcadl walixsaan, dadkii wuxuu ku boorinaya cadaalad iyo ixsaan. Wayanhaahum can alfaxshaa walmunkar yuu dadka nahinaya. Faqaala wuxuu yihi: alaysa huwa aladii yulaqibuunahu bilamiin? Oo Muxamedku sookee aamiinka odhanayeen ma aha? Faqiila waxa la yidhi: balaaha, waa Muxamed alamiin. Faqala wuxu yidhi: wa ayna makaanu, xaggee laga helayaa? Faqiila waxaa lagu yidhi: fii daari Alarqam ibn Abi Larqam cinda Safa, walaakin xadaari, waxaa la yidhi ka digtoonow min an yaraaka axadu min Qurayshin, in ruux Qurayshii ku arko. Fain rawka facaluu bika wafacaluu, hadday ku arkaan ciilkay kugula dullaacayaan. Wa anta rajulun gariibun, nin qariibaa tahay, laa casabiyata laka taxmiika, casabiyad ku ilaalisa ma haysatid, walaa cashiirata cindaka tansuruka, cashiire iyo dad qaraabo oo ku gargaarana ma haysatid. Madaa Suhayb ilaa daari Larqam xadiran, isagoo digtoon yuu tegey, yatalafat, hareeraha iska daymoonaya. Falamaa balaqaha, markuu gaadhay, wajada cinda albaabi Camaar ibnu Yaasir, albaabkii wuxuu kula kulmay Camaar. Wa kaana yacrifu min qablu, Camaar wuu yaqaanay. Fataradada laxdatan uma danaa minhu, xoogaa buu istaagay inuu noqduba doonay, haddana wuu ku dhawaada. Qaal wuxuu yihi: maa turiidu ya Camaar? Camaar, xaggee u socotay? Qaala Camaar wuxuu yihi: bal maa turiidu anta, dee nina nin kale uma sheeganaye, adu maxaa doonaysay biri, tayda iska daayo. Suhayb wuxuu yidhi: aradtu an adkhula calaa hada arajul. Bes hadda uu qarxiyey, ninkan inaanu galaan rabaa, fa asmaca minhu maa yaquul, aan ka dhegaysto wuxuu sheegayo. Camaarna wuxuu yidhi: wa ana uriidu dalika aydan, anna waan doonaya. Faqaala saaxibu yidhi: idan nadkhul macana calaa barakat illah, haddaa inoo wada geli bir, anu wada gallay. Dakhala Suhayb ibnu Sinaan Arruumi wacamaar ibnu Yaasir radia allahu canhum calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkay u galeen. Wastamaca ilaa maa yaquul, way dhegaysteen. Faashraqa nuuru liimaani fii sadrayhima. Ilan waxaa soo kaxiya kolka horeba diin jacayl buu haya, khayr doone, nuurkiibaba ka ifayba aabtooda. Ilaahu nuurka inooga if qalbiga. Watasaabaqa fii maddi aydiihima ilay, waxu baratameen anigay horreysiy, anigay horreysiy. Washahida an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan cabduhu rasuuluh. Wa amdayaa, waxay ku tagsiiyeen saxaabata yowmihima, maalintoodaasoo dhan wey. Saxaabata yowmihima, sida reejijiya maantoo leyl u yidhaahdaan oo kale. Saxaabata yowmihimaa, maanta waxa wey mahayd, maantoo leyl waxay ku dhameen cindahu, agtiisa. Yanhalaani min hadyihi, isagoo ka cabaya hanuunkiisa. Wayancumaani bisuxbatihi. Walama aqbala leyl, gobolkii markuu dhacay, wahda'at alxaraka, dhaqdhaqaaqii kala degay, kharaja min cindihi taxta junxi dulaam, aayar bay habeennimo sii dhunteen. Waqad xamala kullu minhumaa, iyadoo uu wata mid kasta, min annuur fii sadrihi, laabtiisa, maa yakfii liidaa'ati dunya biasriha. Labadooda mid kastaa wuxuu wataa nuur uu adduunka dhan ku ifin karo, adduunka dhan ku ifin karo ayuu nin kastaa wataa. Taxamala Suhayb nasiibahu. Intaa faqrada yar baygaynu ku dari. Suhayb wuxuu u adkaystay oo uu qaatay qaybtii uu ka qaatay min adaa Qurayshin, dhibaatadii Quraysheed, isaga iyo Bilaal iyo Camaar iyo Sumaya iyo Khabaab wagayri min casharaati almuminiin radia allahu canhum. Waqaasa, wuxuu la rafaaday, min nakaali Qurayshin, ciqaabta Quraysheed, maa shay buu la rafaaday low nazala bijabalin lahadahu, ciqaabtaas haddii buur lagu dejiyo lahadahu, ay gilgilin lahayd ama burburi lahayd. Fatalaqaa dalika kullahu, burbur dheh, haddahu, burburi lahayd. Fatalaqaa dalika kullahu, ciqaabta iyo cadaabkaasoo dhan wuxuu ku soo dhoweeye, ku qaabilay binafsin mutma'inatin saabira, naf xasiloon oo adkaysi badan. Liannahu kaana yaclamu, maxaa yeelay wuxuu ogaa, ana dariiqa aljannati, waddada jannadu, macfuufun bilmakaarihi. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Hada wabillahi tacala towfiiq.